Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inagoo Soomaali ku hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, tiimka kale FAO-na waa loo turjumi doonaa insha Allah. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan waxaan ka socdaa microfinance baan ka socdaa. Kolley iskaashatooyinka iyo ganacsatada fodder productionka ama waxsoosaarka calafka, xoolo dhaqatada iyo guud ahaan, allahuma salli cala Maxamed, iyo beeraleyda. Shirkadda Dahabshiil iskuma cusba, iyo maalgelinahay bixiyaan iyo jaanisada bixiyaan iskuma cusba. Waxaa laga yaaba intiin halkan fadhida inaad badankiinu aad tihiin macaamiisha Dahabshiil ay maalgeliso. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa shirkan aynu maanta halkan ku qabsanayno. Aad iyo aad baan islaamaya. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha Chamber of Commercega, Jamaal Caydiid. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimayaasha wasaaradda arrimaha, wasaaradda ganacsiga iyo xoolaha, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay aqoon-yahanadu ku jiraan, oo ay ku jiraan dad iskaashatooyin ku jiraan. Waxaa wax aada lagu farxo ah inaynu maanta ka fikirayno wax soo saarka dalkeena sidii ganacsi loogu bedeli lahaa. Waxaa inta badan jirta caqabado wax soo saarka dalkeena ka jira oo aynaan ku baraarugsanayn, sida wax looga qaban karaana ay noqon karto siyaabo fudud. Marka haddii maanta halkan loo fadhiyo, shirka aynu fadhino, sidii aynu cilmiyen lahayn, aynu ka dhigi lahayn mid waxtar leh oo waxtarkiisa isna ka qayb qaato dhaqaalaha dalka, wax soo saarka bulshada iyo horumarka dadka iyo dalka. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Annagu Dahabshiil ahaan waxyaabaha aanu inta badan aanu ka maalgelino waxaa ka mid ah wax soo saarka calafka oon maalgelinaa, oo beeraleyda oon maalgelinaa, oo xoolo dhaqatada oon maalgelinaa. Waxaasoo dhan oo value chain production isku xidhan weeyaan, oo production waxa weeyaan qeybaha isku xidhan. Allahuma salli calaa Maxamedey, calafkana uu yahay foodsaare uu yahay. Marka annagu waxaanu halkan maanta u joognaa inaanu horena aynu isku naqaanay, iminkana aanu diyaar u nahay waxtar kasta iyo horumar kasta oo la rabo in laga gaadho wax soo saarka calafka, si maadaama dalka dhaqaalaheena uu ku tiirsan yahay, dhaqaalaha ugu weyn ee wax soo saarka ugu badan ee iminkaan hayna ay yihiin livestock iyo xoolaha nool yihiin. Xoolihii noolaa haddii aan dee la xanaaneyn, xanaanadoodii iyo xanaanintooda iyo kawarhayntooda aan laga qayb qaadan, oo aan quudintooda laga qayb qaadan, oo inaga deegaanadii dee soo hurgufnay ee waxaan ku dhuxulashadeenna aynan dib u deegaameyn oo dib aynan deegaankii aynan dib uga qayb qaadan, xooluhu ma jirayaan. Haddii xooluhu ay meesha ka baxaanna, ilaa iminka ma hayno wax soo saar kale oo dalkeenna aynu dhaqaalihiisa aynu ku tiirsanaano. Marka si intaa uga faa'iidaysano guud ahaan, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aan u baarigayaa shirarka noocan oo kalaa inay noqdaan kuwo midho dhala, islamarkaana dalkii dadka manfaca wax u ah insha Allahu tacaala laga soo saaro. Hadalka badi maayo oo waxa jooga murti badan baa joogta. Marka intaasaan kusoo koobayaa.